Muuqaalkani waa qaybtii labaad ee taxanaha taariikhda dowladdii Cusmaaniyiinta oo ahayd khilaafadii ugu dambeysay ee Islaamka. Muuqaalkii hore waxa aynu kaga soo hadalnay taariikhdii Cusmaan. Kanna waxa aynu diiradda ku saaraynaa Suldaan Cusmaankii koowaad, asaasihii dowladda Cusmaaniyiinta. Waxa aynu soo bandhiganaa casharo taariikhi ah oo qoto dheer, aniga oo soo xiganaya kitaabka la yidhaahdo Addawlatu Alcuthmaaniya Cawaamilu Nuhuud wa Asbaabu Suquud, oo uu iska leeyahay Addictor Cali Moxamed Moxamed Salaabi. Gaar ahaan halkan waxa aynu ku soo bandhiganaa sifooyinkii hogaamineed ee uu lahaa Cusmaankii koowaad. Sifada koowaad waxa uu ka dhigay qoraagu geesinimada. Sifada geesinimadu waxa ay ka mid ahayd sifooyinkii uu ku tilmaanaa ee hogaamineed ee uu lahaa Cusmaankii koowaad. Sanadku markuu ahaa 1301dii miilaadiga, kuna beegnay 700 ee hijiriyada, markii madaxdii nasaaradu ku baaqeen inay dagaalla ay la galaan madaxdii Buusra, Maadanus iyo Adranus iyo Katla Kastala, dhammaantood Bisandiyiintu waxay isu soo baahaysteen si ay u jebiyaan Cusmaan. Dagaalkaas Cusmaan isaga ayaa naftiisa hogaaminayay. Wixii intaa ka dambeeyeyna Cusmaaniyiinta waxa uu noqday tusaale ay ku caanbaxeen. Geesinimadii Cusmaan waxa ay keentay in la jebiyo ciidamadiisii soo baahaystay ee Bisandiyiinta. Sifada labaad ee uu sheegay qoraagu waxa weeye xikmaddii Cusmaankii koowaad. Sifadan oo ka mid ah sifooyinka hogaamineed ee uu lahaa Cusmaankii koowaad. Sifada labaad ee uu lahaa waxay ahayd xikmadda. Suldaan Cusmaan waxa uu la Midoobay suldaankii la odhan jiray Calaa'uddiin oo ka talin jiray Saljuuqiyadii Roomaanka si ay uga wada hortagaan nasaarada. Waxaa la siiyey awoodo u gaar ah in lacagta lagu qoro magaca Cusmaan, in khudbadda Jimcaha loogu duceeyo, in uu xukumo dhulalka hoos yimaada maamulka Cusmaan. Waxa ayna furteen magaalooyin iyo qalcado badan. Tani waxa ay muujinaysaa aragtidiisa fog iyo siyaasaddiisa deggan. Sifooyinka hogaamineed ee uu ku tilmaamaa Cusmaankii koowaad, asaasihii dowladdii Cusmaaniyiinta, khilaafadii ugu dambeysay ee Islaamka, waxay ahayd teeda saddexaadii ikhlaaska ama daacadnimada. Daacadnimadiisa diinta Islaamka ayaa kasbatay kalsoonida dadweynaha deegaanada u dhowdhow oo dhan. Ujeeddadiisu waxay ahayd xoojinta dowladda Islaamka, ilaalinta muslimiinta, ka hortagga dowladaha cadowga ah. Sifooyinka hogaamineed teeda afraad ee uu ku sifaysnaa asaasihii dowladdii Cusmaaniyiinta, qoraagu waxa uu ku sheegay samirka. Markii uu bilaabay furashooyinka qalcadaha iyo magaalooyinka, goobaha uu furtay waxaa ka mid ah qalcaddii Kata, Aakhisaar iyo kuwo kale. Furashadii Buursa ee sannadkii 1317kii oo ku beegnay 717kii hijiriyada waxay timi kadib dagaallo culus iyo dulqaad dheer. Sifada shanaad ee uu qoraagu sheegay waxa weeye aljaadibiyatu aliimaaniya, oo macnaheedu tahay soo jiidashada iimaaneed. Dhaqankiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa islaamiga ahi waxay sababtay in qaar ka mid ah qowmiyadaha ay islaamka qaataan, muslimiintana ay u noqdaan difaac adag. Waxaa kaloo jiray kooxo kale oo muslimiin ah oo ku biiray ciidamadiisa, waxaana ka mid ahaa kooxda la odhan jiray Xaajiyaatu Ruum, kuwaas oo caawin jiray muslimiinta guud ahaan. Jamaacada kale ee ku biirtay ciidamadiisa waxay ahaayeen Al Akhyaan, oo looga jeedo Al Ikhwaan oo walaalaha ah, waxayna ahaayeen jamaaco khayrka ka shaqaysa, muslimiinta caawisa, dadkana marti soorta. Waxayna la saaxiibi jireen ciidamada, waana u shaqayn jireen, waxayna u badnaayeen ganacsato. Sifada lixaad ee uu sheegay hogaamiyihii Cusmaaniyiinta ee khilaafadii ugu dambeysay waxa uu ku sheegay Dr. Cali Moxamed Moxamed Salaabi in ay tahay alcadl oo cadaaladda ah. Qoraagu waxa uu tusaale ahaan u soo qaatay Asaasihii Cusmaaniyiinta markii uu xukumayay Qaraja Xisaar, uuna ka qabsaday Bisandiyiinta sannadku markuu ahaa 1285-tii miilaadiga, kuna beegnayd 684-tii hijiriyada, waxaana madax uga dhigay aabbihiis oo xilligaa noolaa. Wuxuu kala xukumay laba nin oo midna Bisandiyiinta yahay, midna Muslimiinta uu ka mid ahaa. Waxa uuna u xukumay ninkii gaalka ahaa ee Bisandiyiinta. Ninkii aad ayuu ula yaabay, waxa uuna ku yidhi: "Ma aniga ayaad ii xukumaysaa anigoo aan diinba kula haysan oo kaa diin duwan?" Waxa uu ugu jawaabay asaasihii Cusmaaniyiinta: "Sidee baanan kugu xukuma karin anigoo xaq ku xukumaya, adiguna aad ku qanacsan tahay? Ilaahay ayaan ku dhaartay, anigu kuma xukumi doono wax aan xaq ahayn. Alle Qur'aanka waxa uu nagu yidhi," waxa uuna u soo deliishaday aayadda Qur'aanka ah ee "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaat ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl" ee Suuratu Nisa. Cadaaladdaasi waxa ay sababu noqotay inuu ninkii islaamo isaga iyo reerkiisiiba iyo jilibkiisiiba, waxayna ahaayeen qoys caan ka ah Cusmaaniyiinta dhexdooda. Sifada toddobaad ee uu ku sifaysnaa hogaamiyihii Cusmaaniyiinta ee asaasihii khilaafadii ugu dambeysay ee Islaamka waxa uu qoraagu uu ku tilmaamay alwafaa, oo ah oofinta ballanqaadyada in la oofiyo oo daacad loo noqdo. Qoraagu waxa uu tusaale uu soo qaaday heshiiskii uu la galay Bisandiyiinta Cusmaan kadib markii uu ka qabsaday qalcaddii Aalubaad, ay shardi kaga dhigeen markii ay isdhiibeen inaanu marin buundada dusheeda, maxaa yeelay Cusmaan waa Muslim, sidoo kalena aanay dul marin ciddii ka dambaysa. Sifada ugu dambaysa ee qoraagu sheegay waa sifada sideedaade, furashooyinkani inay yihiin Ilaahay oo dartii ee fatuuxaadka iyo furashooyinka. Furashooyinku ma aanay ahayn kuwo dhaqaale ama dano siyaasadeed ah, waxay ahaayeen jid uu ku faafinayo diinta Islaamka iyo adeegsiga jid Alle.